Bismillah, Allahu akbar, Allahu akbar. Aad baan idiin salaamaya ummadda Soomaaliyeed. Waalidkeena dhintay Allah ha u naxariisto. Ilahay waalidkeena dhintay ha u naxariisto, innagana Ilaahay ha inooga daba naxariisto. Ummadda muslimiinta ah nabadgelyo iyo naxariis baynu Ilaahay uga baryaynaa. Soo dhowaadaa. Waa maalinlihii warkeennii maalinlaha ahaa iyo duruustaynu kala qaadan jiray. Kolley aniga xalay ilaa xalata dhegta ay taagnayd xaaladda Puntlandna beryahanba waan ka hadlayey, ilaa beryahanba muddo dheer ba imika waan ka hadlayay xaaladda Puntland iyo sida ay ku socoto iyo muhiimadda ay inoo leedahay nabadgelyada meeshaas iyo deganaanshiyaha ummadda Soomaaliyeed u leedahay gobolladaasi. Waxaan kolley ka hadli doonaa, aad baan idiin soo dhaweynayaa dhammaantiiba, waan idin salaamay. Bal maanta waxaan doonayaa, markaan research badan in badan baan ku dhex jiray Puntland iyo arrimaha ka socda, waxaan isla eegaynaa. Dadku wax badan bay ka hadlayaan, meelo kaley ka eegayaan wax, laakiin anigu inta aan ka ogahay, so far aan ka ogahay waxa ka socday Puntland, aad baan ula socdaa ilaa xad. Maxaa dagaalka loogu qaaday guddoomiyihii golaha deegaanka Puntland, master? Sababta loogu qaaday dagaalka waa maxay ee dagaalka loogu hayaa? Maxaa ka dhacay Puntland ee beryahanba ka socday? Soo dhowaada. Aad baan runtii aad baan ula socday beryahan oo dhan. Tiro kastaad tihiinba, dadku iyagaa sii marka dambe sii gudbin doona, ummadda u sii gudbin doona. Horta marka hore waxaa dhacday Puntland, waxaa ka dhacday markii uu ninkani sidaa u yimi. Marka hore waxaan ogaa ninkan cidda keentay ee ka dambaysay ee dabada ka riixaysay. Deni cidda wadatay ee meesha keensatay ee dhaqaalaha ku bixisay, iyada oo aanay dadku dareensanayn oo wuxuu afka ka lahaa dadku dhegaysanayeen. Anugu dadkii ugu horreeyey ee arkay baan ahaa. Waxay dadku dhegaysanayeen isagoo leh qaranka Soomaaliyeed baanu la shaqaynaynaa, dowladda Soomaaliyeed baanu la shaqaynaynaa, Cabdiweli wuxuu sameeyey wax ka duwan baanu samaynaynaa, waxaanu noqonaynaa dad midnimada Soomaaliyeed ka shaqeeya. Laakiin dadku may ogeyn cidda waday ee ka dambaysay inay Imaaraad ahayn. Dadku may ogeyn inuu isla markaa ka yimi Imaaraad oo heshiis lala soo galay. Dadku may ogeyn in Faroole iyo Hargeysa intuba ay involved ku ahaayeen. Dadku aad ulamay soconin, dad badani kolley runtii. Horta marka hore ninkan aad ka hadlaysaan in la yidhaahdo Master Deni, siduu ku yimi waxay ahayd cadaawadda Soomaaliyeed iyo dowladda qaranka Soomaaliyeed burburinteeda iyo kala dirkeeda ayaa muhiimaddiisa koowaad horta ay ahayd. Maalintuu yimiba seeftuu galka kala baxay, Imaaraad buu ka degey. Cabdiweli wuxuu berbergareeyey inuu gobolladan wax ka qabto dhibaatadooda oo uu borojeeyo iyo mashruucyo iyo askar u qoro, inuu ciidamo dul keeno, inuu ciidamadooda u qalabeeyo, waxyaalo noocaasa Cabdiweli. Laakiin waa la hayey Imaraad oo mashruuc uu ku haysto ayaa hayey, dabada hayey Cabdiweli, oo isagu ninkanoo kale ma ahayne nin dhaqdhaqaaqaya buu ahaa. Balse dowladda Soomaaliya, yes, Imaaraadka ayaa kaga awood roonaaday inuu ka soo hor jeesto Cabdiweli. Waddadii xitaa Cabdiweli marka ninkani muu marin, wuxuu maray waddo cadaawad ah oo dadka reer Puntland cadaawad ku ah, ummadda Soomaaliyeed oo dhanna cadaawad ku ah, oo uu cadowgeeda uu saxeexay in uu cadowgeeda u soo raaco. Deni wuxuu kaloo Hargeysa kala saxeexdeen, iyadoo Faroole uu ka yahay wakiil ka yahay, in gobollada Sool iyo Sanaag sidaa lagu haysto. Taa anigaa idin caddaynaya in uu ka qayb qaatay in Hargeysa haysato oo ciidanka Puntland halkaa u soo dhaafin, laakiin gobolladan Hargeysa ay haysato, sidaa u gumaysato. Iyadana uu ku raacsan yahay, sababtoo ah Imaraad ayaa doonaya labadanba inay haystaan, dowladda Soomaaliyana aanay u soo dhowaanin. Horta muhiimadda koowaad ee meesha taallay waa tan. Inankani haddaba muxuu sameeyey la yidhaahdo Dhoobe Daareed? Ma Cabdixakiim baa magaciisa wanaagsan la yidhaahdaa. Waxaynu eegaynaa bal maxaa dhacay. Inankani Waxa yimi sharikado, niman Imaaraatiya baa yimi, inay weliba boqortooyadii sharikaday ka socdeen. Waan filayaa meesha yimaadeen, Qardhay yimaadeen, inay yimaadeen bahashii baan filayaa. Ninkan baa dabada ka waday, waa lala soo hadlay. Waxaa lagu yidhi macdanta iyo dahabka Caalmadow iyo buurahan baanu doonaynaa, noogu dar intii hore, waxaad kaloo noogu dartaa airportka, macrajka, maxay tahay, xoolaha iyaad noogu daraysaa. Wax allaale wixii dhaqdhaqaaq dalka ka socda, meesha ka socda gobolladan ayaad kontraadkii hore Cabdiweli iyo Faroole noogu daraysaa. Wuu yeelay iyadana. Waxaa la yidhi sida ciidamada la yidhaahdo ilaalinta xeebaha ama budhcadbadeeda oo Maraykan uu lacagta bixiyo iyo qolooyinkaasi bixiyaan, ee iminka waxa kale loo adeegsaday ciidan ay qortaan oo deegaanadan ka qortaan, deegaanka Warsangeli oo kale ka qortaan iyo meelaha u jeedaan, oo ay ku gurtaan macdanta oo ay lacag ku siiyaan inay dadkooda dhulka ka raraan, oo dhaqaale lagu siiyo dadkooda inay laayaan ciddii ka soo horjeesataa ayaa la keensaday oo uu Deni doonayay. Markii ninkan loola yimi, welibana isagana wax loo ballan qaadaya, ninkani wuu ka soo hor jeestay. Ma dhacaysa buu yidhi in ciidan Imaaraad wataa macdanteeda iyo dahabkayaga iyo dhulkayaga ay la wareegaan iyo askar calooshooda u shaqaystayaala, taa ma ogoli. Horta halka la iskala qaaday waa halkan ee koowaad. Markuu xaaladdii arkay ninkii, wuxuu damcay inuu qaranka Soomaaliyeed u hiil doonto oo qaranka Soomaaliyeed yidhaahdo: "Waar niman yahow, waa arkaysaan ninkii meesha yimi dalkayagii iyo dhulkayagiiba intii hadhay wuxuu ku wareejinayaa Imaaraad, maxaa nagala qaban kartaan?" Dowladdii Soomaaliyeed taag ma hayso, balse raalli kamay ahayn arrintaa uu Deni samaynaya, raalli kamay ahayn ee cadowgii Imaaraad oo halkan uga soo gelinayay. Way ka hor timid dowladdii Soomaaliya arrintaas, ganafkay ku dhufatay. Waa kuwii Jaamacatul Carabiya meel walba ka dacweeyey. Ninkanin baarlamaanku inuu saxeexaabay ahayd mar hore la wareegidda buuraha Caalmadow iyo dahabka, waa uu diidey. Horta ninkan inta lagu haystaa waa intaas. Dadkoo idinkaa ka garnaqaya markaa miyuu saxsan yahay inuu diido mise wuu khaldan yahay? Ummaddaa ka garnaqi doontaa. Balse anigu dhiibli intaan hoos u ogahay, dadka wax kale ka hadlayaan, Deni buu ka hor yimi, amarkuu diiday, waa caynkan, yani dadku wax kale ka hadlayaanba, laakiin dadku dhiibli uma oga ninkani. Anugu maan arag beryahan nin ka daacadsanoo Soomaaliyeed, anigu maan arag nin yani iska hortaag dowladda federaalka mooyaane nin yidhaahdo oo ku dhaca Imaaraad dalkayaga male iyo dahabkayaga Deniyow oo horta kaba hor yimaada maynu beryahan maynu aragba. Nin waxoogaygiisa dhowrka milyanee loo tuura qaata waynu arki jiray, laakiin anigu waa ninkii ugu horreysay ee Soomaaliya ee aan waxba haysanin ee yidhaahda "Back off, Deniyo Imaaraadow, back off." Sera Bintu Samater waa qaldan yahay. Yes, horta anigu waa ninkii koowaad aan wadaninimo ku arkayba iyo dareen wadaninimo iyo go'aan mas-uuliyadeed aan ku arkay, nin diiday cadow inuu dhulkiisa qabsado, dahabkiisa gurtay iyo macdantiisa. Laba ninna bangiga Islaamiga ugu shuba googa 1%. Horta ninka arrinta maanta meesha ka dhacday waa intan. Haddaynu halkaa ka nimaadno, waxaan arkayaa maanta waxa la qorqorayo, waxaa la sameeyey guri baarlamaan oo ciidan ilaalinaya, ciidankii sharciga ahaa iyo cidduu wuxuu doonaba ha noqdo, ciidanka baarlamaankaasi keensada waa sharci. In inta ciidankii beeleed laga dhigaba sidii Hargeysa looga dhigay ee Muuse Handaraab iyo Siilaanyo ciidan beeleedka uga dhigeen waqooyigii, in maanta ciidankay lahaayeen waa ciidankii maamulka Puntland, inay maanta ciidan beeleed uu noqdo, maadaama uu meeshii gurigii dowladaha hoose ama gurigii maxaa ahaatay aynu u naqaanay golaha deegaanka, anugu baarlamaan uguma yeedhe, inuu maanta ay gurigii dagaalba lagu soo qaadaba. Marka si kale xaaladdu noqon weyday in dagaal lagu qaado oo la qabsadaba.
Yani weligeen maynu arag guriga uu ku sheegayaan maxaa haytay badha saabka iyo baarlamaankii isu muuqday, isla meeshuu xukumayey ee magaaladiisii iyo deegaankiisii ahaa, inuu ciidankiisii intuu ku duulo uu qabsado meel ka mida. Waxyaalaha mucjisooyinka inago ah, yani layaabka anigu layaabka anigo ah, dad baa u doodayaba. Yani waa gurigooda baarlamaanka ku sheegayana dowladaha hoose ayaa askartii dowladdani hadda meel kale loogama iman ayaa intay ku soo duushay qabsatayba, occupied. Yani waxaan xasuustaa jeegaanisamka Hargeysa ee dulmiga iyo qabyaaladdu. Laba goorma ciidan waxaa gurigooda yar ee dowladaha hoose ay baarlamaan ku sheegaanba sidan oo kale dagaal ugu qaadeen, way qabsadeen. Guddoomiye gudyixii ayaa dibadda uga yaacay. Way ku dhici kari waayeen inay qasab ku bedelaan guddoomiyaha, way ku bedeli kari waayeen. Waayo waxay ku bedeli kari waayeen fowday noqonaysa, way arkayaan kii guddoomiyaha halkaas uga baxay sida maanta uu ninkan Cabdixakiin uga baxay. Wayse ku dhici waayeen, way samayn kari waayeen. Haddaba maanta waxa ay dulmi ku nooshii Hargeysa ee maxay haytoy dadnimada iyo damiirka ka tagtay ee bahalowday, waxay ku dhici waayeenba maanta uu ku dhacay Deni ku dhacay. Dadkii reer Puntland ee dowladnimada iyo qarannimada iyo sistamka iyo shuruucaa yaqaanay ee madax dhaqameedka ama isamadu ay u ahaayeen budhigga u ahaayeen ee aan ku dhici jirin, maanta waxa ka dhacday ina kuwii bahaloobay ee maxay tay ee sanamaysnaa ee maxay tay waalaysnaa ee jeegaamaysnaa ee iimaan baalaysnaa ee dacofada ahaa ee nacaybka uu ku fogaaday maanta ay ka daraan oo ka sharaf liitaan oo ka dadnimo xumaadaan oo ka doqoniimoobaan maanta maamulka aad sheegaysaan ee Deni uu hogaamiyaha u yahay ama horjoogaha u yahay. Taasay ku dhaceen maanta ay Hargeysa ku dhici weyday oo aa aragteen damiirkoodu siduu yahay. Maanta maamulka Puntland wuxuu ka damiir liitaa Hargeysa ayuu damiirkoodii maanta ka liitaa iyo ummadda joogtaa. Dagaal buu ku qaaday, wuu qabsaday. Xalayto waan ogaa waxaa loo yeedhayey maxay tay daaquudyadii ayaa loo yeedhayey oo cashuurtii imaarad lacagtu soo bixiyey ee macdantooda ku guranayey iyo diamondkooda ku guranayey, 10%kii ay ku soo shubeenee lagu qaybinayey 20,000 20,000 iyo 25,000 faraha laga saarayo loogu qaybinayay cashuurtii ummadooda, dekadooda wixii lagu kareeyey iyo airportkooda iyo macdanahooda ee lagu xaraashay ayaa lagu kala iibsanayey doqomadii bilaa damiirka ahaa ee dadnimo xumada ahaa ee baarlamaanka ku sheegayseen. Dalmar waxba baloogi maynee, daa in yar ha socdee, kale waa baloogaya. Yacni kuwa baarlamaanka ku sheegaysana idin lahaa badhiwalayaasha dowladda hoose shalay idinku lahaa waa badhiwalayaashii dowladaha hoosaad maanta baarlamaan ka dhigateen. Maxay sameeyeen? Waxay sameeyeen wixii dalkooda lagu xaraashay ee jidhkooda laga gooyey ayaa afka loo geliyey. Inta cadka jidhkooda looga jaray ayaa afka loo geliyey. Yacni waa dadka, maaha ninkan, maaha Imaaraat, maaha cadowga, maaha Kenya, waa ummadda, waa ummaddaa laga arkay. Ushiise lala ishiisa laga arkaa, ushiisa lala dhacaa, waa ummaddii. Qaar baan arkayaaba maanta u doodayaba Deni u doodaya iyo Imaaraad iyo cadowga u doodayaan arkayaaba. Waayahay, waa loogu qaybiyey meeshii oo ciidankii haysto oo yacni waa Ciraaq, waa Maraykankii Ciraaq qabsaday oo kale, waa gurigii gurigooda ka soo horjeeday magaalada ahaa Garowe ayaa ciidankii kusheegii maxay tay meesha joogay ayaa intay qabsadeen oo gaadh ku wareejiyeen bay kuwiina ku soo xareeyeen salaadii hore. Gacanta noo taaga bay idhaahdeen, ninka ka noqda waxaanu xalay siinay. Cidi ma yeeli karta dee lacagta intaad qaadato oo hunguri ku qaaday iyo iimaanlaani inaad goodhow gacanta ka taagtaa ma suurtoobayso. Waxaan maqlayay ilaa kii uu difaacayay maalintii dhoweyd ee lahaa ha la xidho ayaaba gacanta iska taagaba baqdintii. Taasaan maqlayay. Yacni qaar baa u doodaya kule waa sharci, waa sharci, laakiin hadda Hargeysa way ku dhici kari weyday doqonnimada iyo sharaf darrada iyo magaxxumada. Waxaasaan leeyahay Waa xaaladaha maanta dalka ka jira ayaa kuwana. Ummaddii baa laga arkaya, dadkii baa laga arkaya oo kala jaban. Maanta qaar baa sidaasa boodhaya oo ku raacsan waxa uu samaynaya Deni iyo maxaa haytay. Anigu dadku waxay igu dhahdaan, waxaa tirahdaa Aaranjan, laakiin macnaha Aaranjan anigu ma garanayo, laakiin anigu daaqoodiyaan u arkaa cadow u shaqaynaya oo Faroole hogaaminayaan anigu aqaana. Horaan in badan idinku sheegay, 6 bilood horteed bay ahayd, muu joogin 40 cisho markii aan bilaabay ee aan idinku idhi waar iska qabta ninkan, meel xun buu idinku wadaa, iska qabta. Taasi waa inta guud oo aanan aad u badinaynin. Waxaan jeclaan lahaa ummaddan, gobolladani waa wadnaha ummadda Soomaaliyeed. Dhibaatada ka dhacda ummadda Soomaaliyeed oo dhan bay soo gaadhaysaa. In badan baa ka digaya oo ninkan uga digaya waxa uu soo wado. In badan baa ka digaya cadowga wata. In badan baa ka digaya qaranka Soomaaliyeed ee loogu soo dhiibay ee layidhi waa inaad baabi'iso dowladda Soomaaliya aanay jirin oo soconin. Wax badan baan ogahay. Waxaan ogahay doorashada soo socota ayaa laga sii fekeraya, xitaa laga wada hadlay. Qolo Muqdisho joogta iyo qolada Aaranjan ayaa wada hadloo shir wada galay. Intaa idiin dhaafin maayo, waa arrin dedan. Waxay yidhaahdeen marka hore dowladdan iyay soconin, doorashada soo socota waa inaynu madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha kala qaadano. Yes, waa Aaranjan iyo qolo Muqdisho joogta. Yani waxyaalo badan baan ogahay oona halkan idila wadaagi karaynin, laakiin halkay maanta marayso ummaddii Soomaaliyeed waa halkan. Halkan bay maraysaa maanta, idila maraysaa, halkan bay maanta maraysaa. Inaan dowladda Soomaaliyeed socon, inaan qaran Soomaaliyeed soconin, in Imaraad iyo Kenya loola shuraakoobo oo Aaranjaanka aa sheegaysaan iyo kuwa Muqdisho jooga iyo kuwa Hargeysa jooga ay heshiis ku yihiin cadaawadda ummadda Soomaaliyeed iyo luqabashada qaranka Soomaaliyeed iyo u adeegidda Imaraad iyo Kenya. Waa taata socotaa. Balse waxaa ka daran ummaddan dalkoodii iyo dadkoodii lala xaraashay, la gumaynayo ee la xaraashay, lagu dul iibsaday, ee weliba u doodaysa kii iibsaday dadkoodii iyo dalkoodii ee cadow ku wareejiyey u doodaysa, ee qolo ugu doodaysa, inankiisiina ka tahriibay, hooyadiina ku dul dhimanayso, darxumo ugu dhimanayso. Taasaa wax muhiimadda tanbaa mucjisaa. Waxaan intaa uga gudbayaa, anigu kolley ninkani Puntland waan arkayaa, waxba ka odhan maayo dadka halkaa wada degan ee yidhi maamul baanu ka wada samaysanay, kama hadlayo. Laakiin waxaan ogahay maanta aan idiin sheegayaa uun, horta isagaa kala diray maanta Aaranjaanka aa sheegaysaan iyo maxay ahaydtay juxayaashaasi iyo dulmi ku nooshaa dal iyo dadba xaraashay, waxba ma samayn karaan, waxba ma samayn karaan. Waxaan ogay in Sool iyo Sanaag iyo Togdheer oo gobolladii laysku celinayay, mar haddii sideed sideeddii laysugu celinayay, inay qasab tahay inay maamul goboleed qaataan oo inay socoto, waanay qaadanayaan, waa qasab. Cidka Aaranjaan baan hor istaagi karin, Imaaraad baan ishortaagi karin, Kenyaan ishortaagi karin, afarta tuugee Xamar jooga la shaqaystaan ishortaagi karin. Waa qasab inay ummaddani ka hoos baxaan sandwichka laga dhigtay ee Hargeysa ay soo celiya, bu maxay ahaydtay, Puntland ay soo celiya, idina soo celiya. Halkaa aynu ku hayno ummaddanina darxumo ha u dhammaato iyo silic iyo dawala'aan iyo dowladnimo. Dowladda Soomaaliya aan ka hayno, uma tegi karaan. Puntland shaqo kumale, waa ku marti. Waxaynu doonaynu ku samaynaynaa, kii ina diida albaabkaynu ka saaraynaa, kii inaga hor yimaada daaqadaynu kala baxaynaa. Hargeysayna waa idinkaa halkiina ka miisaa, annaguna halka yagaanu ka miisaynaa. Ha noqdaan kubaddaa labada gool dhex taalla, ha noqdaan dadka ummadda gobolladan degani. Ma idinla tahay inay sidaa ahaanayaan? In badan baa sidan ugu ceeshayseen dhiigga ummaddan iyo xaqa iyo xuquuqda ummaddan. Xamar u diideenoo xaggan u diideenoo xaggan u diideen, oo aad doonteen inaad xabaala dhexdood ku haysaan oo xabaala ku gurtaan Sool iyo Sanaag iyo Togdheer. Qayb Togdheera baa ku jirta, waana anigu ka mid ahay dadka sidaa loo galayo ee cadowgaas lagu hayo ee cuqubadaa lagu hayo. Ma u suurto gelaysaa? Santuur Cabdalle, aad baan kuu salaamaya. Waa sidaad ii sheegtay bay ayaa arrintani tahay.
Waan ka hadli doonaa mar xagga diiniyan ummaddan hal siday qabatay iyo halkay taagan tahay diiniyan, halkay marayso. Laakiin waxaan baan idiin sheegayaa, dadkan Sool iyo Sanaag iyo Togdheer degan ee cuqubada lagu haya laguma sii hayn karay maanta wixii ka dambeeya. Meesha la yidhaha Garowana sidaa loogu geli maayo. Haddaad diidaan inaannu dahabkiinna Caal Madow iyo buuraha ku jira Imaaraad qaato, haddaad diiddo ama aad diiddaan, waa tegaysaan. Badhan iska dhiib, adeer. War miyaan meesha awal la wada lahayn? Miyaan dadku awal ku miyaanu ninkani nin guddoomiye baarlamaan ahayn sida laleeyahay? Yani waa tii Ciro, Ciriya Hargeysa, waa tii lagu lahaa teedii weeye. Waseem Ciro isagu wixiisa yar buu iska qaataa, oo markay ku soo yoonto wixiisa yar buu ka qaataa jeeganismka oo kula heshiiya. Laakiin ninkani waa nin diiday, waa nin sharaf leh, waa nin dadnimo leh, u diiday. Waa nin boqortooye ah, waa nin meel adag, yani dad ka soo jeeda boqortooye ah, kala taqaan sharafta iyo magaca kala taqaana. Waa nin sharaftu damiirka u nool yahay, Soomaalinimo, dadnimada u nooshahay. Laakiin ma u soconaysaa sidan nimanka weye? Su-aashan isweydiinna waxa weye, sidan ma u suurto gelaysaa in ay ka yidhaahdo waar maya, dalkayga iyo dadkayga la xaraashi maayo, oo shilin aad soo qaadatay ku xaraashi maysid, annana daawan mayna, hore u gurateen? Maanta ka diidaba in la yidhaahdo maya, mid fuundiya. Eg, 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 baarlamaanka la geeyey Muqdisho jooga ayaan baadhay. Faroole iyo baarlamaankay geeyeen Muqdisho ee gobolka Sool iyo Sanaag ay ka soo doorteen ee Muqdisho geeyeen baan baadhay. Waxay yihiin waa fuundiyaal, kuwan daaraha dhisi jiray iyo kirishbooyin bay geeyeen. Wax allaale waxay doonayaan ayay u fuliyaan oo ay ku raacsan yihiin Muqdisho kuwa jooga. Nin kasta oo dareen leh ama dadnimo leh ama tacliin leh ama caqli leh ama maskax leh ama aragti leh ama wax kala garanaya way ka ilaasheen. Yaa ka ilaashay? Dadka Sool iyo Sanaag iyo Togdheer ee Muqdisho la geeye, baarlamaankii la geeye, bal eega waxay yihiin. Waayo dadkaasi magacyadooda bal eega. Weligeen miyaa aragteen iyagoo hadlaya? Weligeen miyaa meel ku aragteen? Waa fuundiyaashii guryaha dhisi jiray ee guryaha Garoowe dhisi jiray bay intay qaadeen ayay Xamar dhex fadhiisiyeen. Dabeedna way wareersan yihiin oo waxay daawadaan daaraha Xamar bay daawadaan. Waa weeyaan, waa yani dee waa nin laga soo qabtay balmiyi adigu New York dhex taag. Nin guri dhisi jiray bal baarlamaan dhex fadhiisiyo, xataa $5,000 qaado. Nin fuundi ah oo $20 ku shaqayn jiray wiigii. Waa siday ku sameeyeen dadkan ku bahdileen Faroole iyo gobolladan dadka ka yimid, sidan bay u bahdileen. Caaqilkii wadayna kuwii ay qaaqaashu keeneen way diideenba, way ku celiyeenba. Caaqilka waxay idhahdeen, ma qaadanaysaa $2,000? Annagu kaa iyo kaas fuundigaa baanu qaadanaynaa. Look at this. Waa kuwa gobollada Sool iyo Sanaag xaqooda usoo dhicin lahaa ee Soomaaliya, ee maamul goboleed usoo qaadi lahaa, ummadda waxooda usoo dhicin lahaa, xaqay Soomaaliya ku leeyihiin iyo dhaqaalahay Soomaaliya ku leeyihiin. Shilin kama soo gaadho Puntland. Xaggana hadalkeedaba daaba, xabad baa ka soo gaadha Hargeysa, halkana xadhigun baa ka soo gaadha iyo ka bax Garowe. Eg, waa mucjisooyinka maanta jira. Caasimadii Soomaaliya qaar sheeganayaan, waa caasimadii ummadda Soomaaliyeed ba qaar intay hadlaan odhanayaan, waa goofka iyagii, waa magaalada iyadii bay qaar odhanayaan, iska odhanayaanba. Haddaba caasimadii ummadda Soomaaliyeed, alcaasima waxa weeyaan waa capital citydii, capital citydii ummadda Soomaaliyeed oo dhan wada lahayd. Titlekan waxay ku qaadatay ee gobollada kaga qaadatay, waxay ku qaadatay ummadda Soomaaliyeed baa wada leh, capital city, kulmisadii ummadda Soomaaliyeed. Ayay qaarinta iska hadlaan oo halkan soo taagan ay odhanayaanba, magaalada Muqdisho annakaa iska leh, waa magaaladayadii. Garowaan maanta ka maqlayaa ku dayatay. Haddaba gobolkii yaraa Garowe oo Garowe ayaa qaar waxaa leeyihiinba, magaalada iyada Garowe geed timiraan u fadhiisanaynaa. Ninka hadla iyo ninka naga hor yimaadaanu geed timira u fadhiisanaa. Ma garanaya geedka timirta macnaheeda. Geedka timirta marka lahoos fadhiisto ma aqaano waxa uu yahay. Ma baawar ma yani ma ka baxayba, ma dagaal ba, ma aqaano anigu. Idinkaa ii macnayn doona. Geedka timirtaabaan idiin hoos fadhiisan Garowe waxa laga yidhahdo anugu weli maan garan waxa uga jeedaan geed timiraan ku hoos fadhiisan. Ii macneeyo, weli maan fahmin, waan baadhay geedkaa timirta la hoos fadhiisanayo. Yani halkaasay gaadhay maanta kuwii joogay Garowena, halkaasay gaadheen. Kuwii Muqdisho bay ku dayanayaanba, nacasyada Muqdisho, maa reer Muqdisho o dhan.
Waa 20% waa minority iyo ciyaalka iyo wax magaratada iyo carruurta ay ka dhaadhiciyaan. Hadday doonto 30% bay noqonaysaa. Kuwa aaminsanee leh magaalada Muqdisho annagaa leh, waa magaaladayada, nimaanaan raalli ka ahayn kama noqon karo waxba, annaga mooye cidi waxba kama noqon karto. Caasimadda magaalo kasta, gobol kasta oo Soomaaliyeed baa ka noqonaya badhasaab oo ka noqonaya golaha deegaanka. Kay waay, waa magaaladii ummadda ka dhexaysa dee. Waxay idhahdeen reer Puntlandna Garowe, hadda waaba tuulada yar Garowe ayaabay maanta waxay ku leeyihin ba, ayay wax ka sheeganayaanba tuulooyinkii gobolladii yaraa ku dheganaa ee yidhi aynu maamul yar wala samaysano, waxba may ka dhexayn awalbe, Sool iyo Sanaa kumay jirin, ayay maantana waxay leeyihiin ba, ayay kasii sheeganayaanba oo geed timiro hoos fadhiisanayaan. Balay hadda waxa ka socda meesha, waxaas waa Aarajan, waa inkaarahan ay isu dhiibaysaan, isdul saaraysaan. 64 nin baan hore idinku idhi ayaa 20 sannadood, 21 sannadood ayaa doorashay qof iyo cada qaban kari weydeen oo dowladihii hoosaa saddexda gobole intaa isu jira 2 wiig gudahood baa lagu dhammayn lahaa. Dadkan ow miyaydaan dad jira ahayn? Idinkaan dad jira ahayn soo maaha? Qirta inaydan wax jiraba ahaynba, ifkaba joogaba ma tiidinba. 20 sannadood ayaa kolba keensanaya 60, kolba shilinka ay doonaan ay siinayaan oo ugu ridaya ka lacag bata. Waar dadka miyadaan dad caadi ahayn? Miyada xuquuq iyo xaqba dalka ku lahayn? Miyadaan dalka joogin? Miyadaan ifka joogin? Goorma aakhire qabateen? Yaa Ilaahay yaqaan. 20 sannadood ayaa kolba 60 tuugya oo yaryar oo dhaqaale doonaya, shilin haynin oo jeebka shilin ugu jirin, ayaa intay keenaan ayuunbaa odhanaya goordhow kolba keena lacag bata, yaa hayga lacag badan hebelow, yaa imisaynu siinaa? 10 10 hauga badino, shan shan iyo saddex hauga badino, way gaajoonayaan kuwani. Dabeedna kii kolba iyagaa la kala dhuuta, dabeedna kii kolba u yar badiya ayuunba iskaga shubaan. Ilay waa sidane. Dadkani way daawanayaan reer Puntland ku abtirsanaya ee le yacni waxaanu nahay quruunta dadka lahayd oo dimuqraati baanu naho, dowlad baanu naho, maamul baanu nahay. Dad waa dadweynahan, bal adigu daawo, bal wadda dadweynaha adigu daawo waxaa ka hadlaysaa ee xidhan ee qoolka inta la gashaday, faruur xidhkana lagu xidhay, gidaar lagu xidhay, geed lagu xidhay, ee haddana weliba aniga ila doodayaba, iyaga oo ku metelaya dad maskaxlo mutacalimiina oo siyaasiyiina, qaar siyaasiyiina ila soo hadlayaba aniga oo ila doodayaba, oo waxaa igula doodaya ummadooda sidaa u galay. Eg eg, Sool iyo Sanaag iyo Togdheer kama liidato gobolka Dhuusamareeb. Bal cadaalad darradan iyo dulmigan eeg. Dhuusamareeb lix degmoo, Dhuusamareeba afartii degmo iyo laba halkan laga qaaday oo Gaalkacyo laga wareejiyey because of qabiila 4.5 ayaa state laga dhigay, maamul goboleed laga dhigoo loo ogolaaday. Look, Sool iyo Sanaag qaar badan waxay dhahay idinkaa ka maqnaa, qoladiina nala degtaa aad bay noogu eedeeyaan. Yes, waana saxsan yihin. Qoladiina nala degtaa ee nala degta labadan gobol ayaa isaaqiism iyo dulmiismkii iyo esanimiismkii iyo xaaraamiismkii iyo doqoniismkii ayaa xaggaa iyo Hargeysa la qabateen. Ee waxaa diidan danteenna inaynu ka hadalno Sool iyo Sanaag iyo Togdheer oo sidaa loo galay oo adarxumada iyo dadnimo xumada haysata ayaa waxaa idinku waana runtooda isaaqiism aan jirin oo Oromo iyo balaaya ku jirta iyo urar weyn iyo Amxaaro iyagoo moodaya inay isku qolayin ayaa waxay qabteen dulmiism Hargeysa yaalla, doqoniism, dadnimo xuma Hargeysa taalla. Waxay ka carareen kuwii la deganaa ee deenaagata la deganaa ee Sool iyo Sanaag oo ay arkayana ubadkoodii ka dhammaado, ka tahriibay, dhakhtar lahayn, dawo lahayn, iskuul lahayn, waxba loo ogolayn. Hay-aduhu waxay bixiyaan shilin loogama ogolaa, dhakhtar male, dawo male, waxbaba male. Ayay waxay ka doorteen isaaqiism iyo dulmiisamka Hargeysa yaalla. Waa sax, yes, laakiin maanta ka warrama hadday gartaan kuwaasi. Ma malaasa in Hargeysana la doonaya in laynagu gumeeyo, laynoo gumeeyo oo wanka macasha ii qabo mindi gowracii mari dhiigana aan muudsado ay dib inoogu sii shaqaynaysa, sii soconaysa. Waxaan idinkula talin lahaa dadkow, dadkow soo noqda dareenku. Gobolladan dadkoodu waa inay midoobaan. In badan baan ka shaqaynaya imanka, in badan baan ku jiray imanka, wax badan oo dhiba baa iga soo martay, laakiin maanta Way dhowdahay Sool iyo Sanaag iyo Togdheer inta soo raacdo majority-gii maanta go'aan inay wada gaadheen inaanay ku sii jiri karayn dulmiga Isaaqiisamka iyo Esanamisamka iyo dhiigmiirisamka iyo cuqwiisamka iyo xaqdariisamka Hargeysa yaalla, inaanay ku sii jiri karin, inaanay ku sii jiri karin qabyaalisamka, guruubisamka, maxay hatay, jeegaanisamka, aaranjaanisamka, tuugisamka, maxay hatay, juxiisamka yaalla Garowey inaanay ku sii jiri karaynin. Way ogaadeen, way ka baanlee gobolladan dadka isu taga. Intaa aan ka shaqaynay inteeda ka shaqeeya, reer Sool iyo Sanaag iyo Togdheerow iyo reer Awdalow, intaa aan ka shaqaynayno nagala shaqeeyo, noo kaalaya. Sanad iyo badh baan wadaa, 2 sannadood bay ku dhowday intaan arrintan wadaa. Noo kaalaya, ka soo kaca fadhiga, nasoo saboodha. Waxa keliya intaa had iyo habeen aanu wadnaa waxa weeye intiina dulmiga lagu xidhay gobolladaa ku nooleey. Waar waa laydiin ogoliyey, maamulkiina samaysta. War yaa idiin diidi karaa? Ma Garow waa odhan kara lama siin karo? Waar meelay gobol ahayn, Sanaagna gobol ahayn, Soolna gobol ahayn, Togdheerna gobol ahayn, difference-ka u dhexeeya waar waa maxay? Yaa idiin diidi kara waar inaad maamulkiina gobolladiina yeelataan oo isxukuntaan oo adduunyada la xidhiidhaan oo dowladda Soomaaliya idinku yeedha internationalka oo dahabkiina qodataan oo guddidiinna iyo maxay tay ragga, maxay tay, cuqaashiinna iyo salaadiintiina iyo garaadadiinna i u samaysataan guurti idiin ilaalisa oo dowladda Soomaaliya percentage yar qaadata oo laydiin soo saaro dahabkiina? Idinkaa ugu dhayman badan, idinkaa ugu dahab badan, idinkaa ugu kalluun badan. Way au samayn kari laadeen ee dulligan iyo dulmigan waan idinku wacan. War miyaydaan dad ahayn? Meeday dadnimadiinna idinku, reer Sool iyo Sanaag iyo Togdheerow? Meeday? Waxaan ku rajo weynay maanta kuwii dulmiyisamka, isaaqiisamka way ka ilbaxeen. Kuwaas maanta way ogaadeen inaanay waxaas jirin, way ogaadeen qabiil inaanu jirin. Dadku maanta Soomaaliyeed way ogaadeen Daarood wax la yidhahda ma jiro, ma jiro wax la yidhahda Irirism, ma jiro wax la yidhahda Dirism, ma jiro wax la yidhahda Isaaqism, ma jiro. Waa been, waa been. Afar oday baa sameeyey shalay Irirismka iyo oo food doonaya doorasho inay ku galaan. Afar oday ayaa shalay sameeyey, ayaa shalay sameeyey si ay vote-ka doorashada dadka cawaanka ah ay dhahdaan irism, irirism baa jira. Shalay dirism baa jira ayaa ahayd, shalay bay ahayd, 1968 bay ahayd Sheekh Cali Jimcaale markuu samaynayey ee ina Cigaalu la yimi. Waa yesterday. Ma jiro waxa la yidhahdaa Daaroodisa, ma jiro Isaaqism. Anaa runta maanta idiin sheegaya, ma jiro. Maalin walba horaan idinku sheegay, ruuc bay hoos u soconaysaa. Haddii maanta laysku raaco Isaaqiisamka beenta, weliba kuwan kale way wada dhasheen Daaroodka badidooda. Hadday maanta Hawiye laysku raaco oo Hawiyeism la yidhaahdo, Hawiyeism sidii isu gelaya ma garanaysaan? Iyo sidii isu galay, sida Daarood isu gelaya ma garanaysaan? War iska da ka kaalay Daarood. War Ogadeen iyo Absame siduu isu galay ma daawateen? Kililka Shanaad waxaa ka socda ma daawateen? Hablo la gowracaya ma aragteen? Ama naasaa laga gogoynaya ma arki jirin? Inta saa loo qabtay inan yar oo 18 jiro naaska la goynayo miyaa aragteen? 90 jiro carabka inta la qabto la goynayo ma daawateen? Way isku sii dhowayeen. Waa Absame, waa Absame iyo la goynayaa carabka iyo naasaha hablahoodii laga jarjaraya. Mee qabiilku waar? Mee qabiilka wax la iskugu noqdaa? ONLF, ONLF, ONLF oo aynu u diray Amxaaro xaggay qabatay ONLF? Dadkoodii iyo dumarkoodii iyo carruurtoodii bay dib uga soo jeesteen oo carabada goynayaan uun. Waa kuwaynu u diray Amxaaro la dagaalama nidhi iyo Qalbi Dhagaxa u doodayseen. Carruurtii geelasha la joogtay iyo hablihii adhiga la joogay ayay ONLF Amxaaraba may doonanine ayay hubka u soo qaateen. Waxay carabka goynayaan ee xoolaha ka qalanayaan ee dhacayaan ee islaamihii kufsanayaan iyo hablihii yaryaraa. Waa carruurtii kuway lahaayeen way idiin doodaynaa, Amxaaraan ula dagaalamayna cadow, ayay intay dib ugu soo noqdeen iyagii gowrgowracayaan, had iyo habeen gowrgowracayaan. Look, waa ONLF. Rag badan baa u doodaan isku qabsannaa. Meeda Amxaaradaad la dagaalamaysaa? War meeye, mee qabiilka aad sheegaysaan?
Dadkay gowrgowracayaan ONLF oo aa moodaysan inay cadow rag badan baa xidhan cadowga Amxaaraday la dagaalamaan. Weer waar cadowga la dagaalama waa kee? Kooba la dagaalama waar. Intay dileen inan yar oo gowraceen oo kufsadeen iyo oday 90 jira iyo habar ay gowraceen, waxay ku gowraceen maantana aan la garanayn ee qaxiyeen, ma garanaysaan? Liyu Booliis, Liyu Booliis askartoodiibuu ahaa. Maxay Liyu Booliis sameeyeen? Waxay aragteen soomay samaynin. Waa taa Soomaali, waa qabiil, waa qabiil, waa kaa qabiilku. Resultka qabiilka, markaad qabiil qaadato sidaasaa dhacda, taasaa dhacda. Mee qabiilku? Farmaajo baa tidhaahdeen waa Daarood. Goor qaar baa kula doona warkada adeer Daarood waa madaxweyne Soomaaliyeed. May, waa Daarood. Yes, waa qabiil ahaan Ilaahay bay noo soo rogay qabiilka. Yes, Daarood qabiil, Daarood Ismaaciil Jabarti. Yes, waa qabiil, waa abtirsiino. I agree with you. Aniguna inaan qabiilay, nin waliba qabiilaya, laakiin qabiilkeenna guudna uu Soomaaliya. Waxaan nin badan idinku yidhi, war ha ka kaxaynina Soomaalinimada. Ninkii ka kaxeeyo maxaad aragtay? Jubbaland yaa isku haysta maanta, isku gowrgowracaya, isku gumaadaya? Yaa isku gumaadaya waar? Dowladda qaranka Soomaalida Farmaajo hogaamiyo ee madaxweynahayga sharafta leh yaa lugaha maanta haya? Hubaa lugaha haya? Waa kuwii cid ugu xigay wata qabiilku. Bal eega Isaaqiisamkii iyagu xagbadda ahaa aan wada dhalanin waxay samaynayaan, isku samaynayaan Hargeysa, waxay isku samaynayaan daawada waar daawada Santuur. Isaaqiisamkuba waa urur, waa toddoba, waa toddoba iyo toddoba ku soo biiray, waa 50-50. Urur weyn, Oromo, Amxaaro, maxaa tahay, waa 1000 qolaa ku jira. Aad baan idinkala talinaya, qabiil wax la idhaaho ma jiro, ma jiro. Bal siduu isu gelaya daawada haddii qabiil war maanta reer Puntland ba waxay idhahdeen haddaynu nahay Harti, haddaynu nahay Harti Habar Majeerteen, haddaynu nahay aynu inagu intan maamul samaysan, ininka qabiilkeenna oo keliya aynu samaysan, inaga daaya dadka kaleba, waayo dadka kale ku heshiin mayna dee, naga daaya. Markaa qayb bay inaga doonayaan, waxbay ina weydiisanayan, waxay odhanayaan inoo qaybiya, marka cid kaleba inaga reebaba, inaga oo keliya aynu maamul wada samaysanna bay yidhahdeen. Maxay ahayd 98 soomahan? Meel bay iskugu wada tageen, way fadhiisteen muddo aan bilo gudahood ahayn ayay isbaacsadeen. Reer Sool eryaay erye erye, xaq naguma lihidin waxba. Maxaa la isku qabsaday? Meesha waxba ma yaallaan. Anaa gidaar cidlaa noqonaya iyo anaa beenaale noqonaya iyo anaa kadaab noqonaya, anaa caynka noqonaya, anaa cuucadle dowlad hoose noqonaya ayay isku baacsatay oo ay ku kala tagtay, ku kala irdhowday. This is the qabiil. Resultka qabiil laga helaa waa kan, waa kan. Cuqubada iyo xaqdarrada ugu badan yaa isku sameeya iyo dulmiga ugu badan inta isku qabiila ayaa sagaal qabiil sii kala noqota. Markaasaad weliba waxa kaga daran meel bay ku wada nool yihiinoo kii maalin mid dakhrayba markaasuu utuntii u sheeganayaaba. Waxa ugu daran inta qabiil wada sheegata ee meel ku wada xaraysan ee aan kala fogayn ee cid u kala dhaxayn, kuwa colaadda ugu xumi waa kuwan ee dulmiga ugu badan isku sameeya. Ka digtoonaada ummadda Soomaaliyeed ee waxaan idiin sheegayo, aad baan idinla hadlay, balse waxaan idiin sheegayaa anigu maanta waxaan taageersanahay ninkaas, waan taageersanahay ninka la ydhaa Cabdixakiim Dhoobe Daareed. Waan taageersanahay, waa nin Soomaaliya. Waxaanaan leeyahay waad guulaysanaysaa, guul baa adiga kuu dagatay, nin damiirlabaatoo dadnimo leh, waanu ku barbar taagannahay. Ummadda Soomaaliyeed wixii dareen iyo dadnimo leh ee wadaninimo lehna way ku barbar taageen. Waad guulaysateen, maad khasaareen. Xoog iyo milatari baa laguu sheegtay, dhaqaalihii Imaaraadka lagu adeegsaday, laakiin ummadda Soomaaliyeed kama sii shaqayn doonto. Meel wanaagsanna waad ku yeelan doontaa iyo magac wanaagsan. Magaca ayaa qalma oo meel ku mariya, shilinku meel kuma mariyo. Aakhiri iyo ifka toona sharaftu waa magacaaga.
Aad ummadaada iyo dadkaaga iyo dadkaaga ku leedahay. Waxaanaan idiin sheegayaa, Sool iyo Sanaag iyo Togdheer way guulaysanayaan, waa u guul, waanay guulaysanayan, waana qasab. Dibna looma sii haysanayo. Hargeysa iyo Garoowe uma heshiis noqonayaan, heshiis uguma ahaanayaan. Soo laad markaygaa, soo laade goolka iyo agdhig. Aad baan idiin salaamaya ummadda Soomaaliyeed.